Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a waddooyinka ay dhismayaasha ka socdaan ee caasimadda magaalada Hargeysa. Hargeysa waa caasimadda koowaad ee Somaliland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayey horumar dhinaca waddooyinka oo ay ku dhiiratay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kaasi uu hormood ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Haddaba waddadani waa waddada labaad ee dhex marta caasimadda Hargeysa, waxaanay dhabarka ka martaa dhakhtarka weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana ka socda waddadani dib u habeyn iyo casriyeyn ay ka geysatay dowladda hoose. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News oo booqday saaka waddadani ayaa halkaasi waxaa ka socday dib u habeyn lagu sameynayay waddadaasi. Haddaba waddadaasi laga soo bilaabo Hotel Guuleed ilaa iyo dhakhtarka weyn dabadiisa ayaa si fiican loo habeeyey. Haddaba Injineer Baashi oo ka mid ah injineerada iyagu hirgeliyey waddadani, islamar ahaantaasina gacanta ku haya, ayaa telefishinka caalamiga ee Somali News wax ka weydiiyey bal qaabka ay u socoto waddadani, waxaanu yidhi:
Waa hagaagi daawadayaal, waxaannu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddada dabamarta dhakhtarka weyn ee caasimadda magaalada Hargeysa, oo markaasi ay ka socoto casriyeyn iyo sidoo kale waddadaasi oo lagu samaynayo dib u habayn. Haddaba Injineer Baasha oo ka mid ah injineerada iyagu ku wada markaasi dhismahaasi ayaannu wax ka weydiin doonnaa bal qaabka ama broseska ay u socoto dhismaha waddadaasi.
Waddadani waxa weeyaan waddada labaad ee magaalada Hargeysa. Waddada koowaad waa waddada madaxtooyada hormarta. Waddadan waxay ka soo bilaabmatay Guuleed bilo weecadkiisay ka soo bilaabmatay, waxaanay ku dhammaanaysaa New Hargeysa, kolka tiyaatarka New Hargeysa ku dhammaanaysaa. Saanuunu ma wadayne, waddadani waxay waddada koowaad iyo waddada labaad weeyaan. Waddadani waxay waddooyinka isku xidhiidhinaya oo dhan waan samaynaynaa. Iminka halkanaynu joognaa waa dhakhtarka dabadiisii. Laba waddo ayaannu iminka soo samaynoo isku xidhiidhinaya, waddada number 1-ka iyo waddada number 2-ga. Haddii wax sida Ilaahay nagu garab galo, waannu dhammaynaynaa, si deg degana inaanu dhammaynaan doonina.
Waa hagaag injineer, waxa caqabada inta aad wadeen mayniga hor yimaadeen?
Wallaahi dee waxaa caqabadda hor yimaada markaad maalin waddo ka shaqaynayso dhibaatadeeday leeda. Dee traafigiyo aad u badan ayaa caqabadda ugu weyn ee naga hor timid ay tahay.
Caalamiin, waxa maanta aan meesha aan ka arka horumar aad iyo aad waxa weeye u wanaagsan oo lagu farxo. Xukuumadda iyo dowladda hooseba oo ugu hambalyanaya horumarka aad iyo aadka u quruxda badan leh ee ah gun iyo gabagabadii ay ku sii sabootinaysay xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo uu ku sii sabootinaya waddanka.
Haddaba waddadani ayaa ah waddo aad ku raaxaysanayso markaad gaadhi wadato iyo marka aad lugaynaysa, waxaana dareemaysaa nafis fara badan. Haddaba mid ka mid telefishinka Somali News waxa uu ka weydiiyey Injineer Baasho, isagu ka mida injineerada ku howlan waddadani, waxaanu weydiiyey su'aalahay bal saamaynta dhibicda roobku ay ku leedahay burburka waddooyinka iyo waxyaabaha sababay in wakhti xaadirkan drainage-kan agmara waddada uu xidhmo.
Biyihii baa gelaya, waxa dhagaxii baa gelaya, uskagii baa gelaya. Kolkaa waxa weeye waddadu dayactir bay u baahantay. Siduu iminka wariyuhu sheegay, waa goortii dhawey drainage-kii aadna weydiiseen. Dee drainage-yo waaweyn bay leedahay waddadu. Waa idinka arkaya drainage-yadii waaweynaa, de way wada awdan yihiin oo way xidhan yihiin. Drainage-yadaa waaweyn waxaa noo qorshaysan inaanu drainage-yadaa waaweyn oo dhan bannayno.
Haddaba waxaanu halkaasi kula kulannay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo isagu kormeer iyo indheindheyn ku samaynayey bal qaabka ay u socoto shaqada waddadaasi. Waxaanu sharaxay muhiimadda ay waddooyinku u leeyihiin bulshada Somaliland.
Waa cusbitaalkii weynaa, cusbitaalkii Hargeysa dhabarkiisii. Sidii ay ka warbixiyeen injineerka iyo xildhibaanku, hawsha socota iyagaa warbixintii buuxday ka bixiyey. Anu waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha aan xalayna seexan, maantana shaqada ku jira, ilaa galabtana ku jiraya, ee maalin walba sameeye. Ninka u dambeeya 5ta soo kaca, kuwa mashiinka istaadha iyo alaabta 4ta subaxnimo inay istaadhaan, 5tana alaabta ka soo baxdo weeyaan asfalka isku qooshan.
Waxaana la odhan karaa dowladda hoose waxay ku tallaabsatay horumar dhanka waddooyinka ah. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.